Iyadoo ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland si toosa uga bilaabmay gebi ahaanba dalkan Somaliland, ayaa maanta haddaba barbilow waxaa taageerayaashiisa soo safay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo ay ahayd maalintiisii koobaad. Degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal isku soo baxay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kuwaasi oo ruuxayay calanka astaanta u ah xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, halkaasina si rasmiya u naqdiyey inay codkooga iyo cududoodaba ku shubi doonaan xisbiga Kulmiye, soona saarayaan murashaxiinta uga tartami doona doorashada madaxtooyada Somaliland ee soo socota. Ugu horrayn haddaba waa kuwani mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Baki oo horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki ayaa waxay ka dhawaajiyeen sida tan.
Ha noolaado, ha guulaysto. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa sida
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Codkeenna iyo cududeennaba waxaan siinaynaa maanta Kulmiye, sow maaha? Codkeenna iyo cududeennaba maanta waa inaan siinaa Kulmiye, sow maaha?
Aad maanta isku soo maamuusteen oo isku soo agaasinteen. Weligeenna waxaynu hayn xisbiga Kulmiye. Weligeenna ajandaheenna iyo, maxaan ku dhahay, mowqifkeenna iyo xuduudeenna iyo taageeradeenna waxaan la garab taagnay xisbiga Kulmiye. Maantana aan la garab taagnaanaynaa. Waxaan kaleena ii sheegayaa, maanta haddaynu nahay dhallinyartii Baki iyo haweenkii Baki iyo raggii Baki oo aynaanu kala hadhanayn xisbiga Kulmiye, weligeenna aynaanu kala hadhanayn. Waxaan idiin sheegaya oon u sheegaya xisbiyada kale inayna ugu soo talagelin waxooda Kulmiye, soo maaha?
Sharaf mudan musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi, sow taageero uma hayno? Ma cid kale aynala leh? Halkani waa halkii Kulmiye ka aasaasmay, waa marka hore halkii soo saartay, iminkana sowma soo saarayno?
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Maanta waxa halkaa aynu isugu nimidnay ujeeddo kale malihin, waa taageerada iyo cududda aynu la garab taaganahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxweyne, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Maanta waxaynu halkaa u taagannahay waa iyaga. Waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu kursiga innagoo mucaarada ku fadhiisannay, maantana aynu ku fadhiisan doonno inaan cidna lama ka baryaynin, soo maaha?
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Kulmiye wuxuu ahaa halkay meeshii uu ka dhashay Kulmiye, isagoo xisbigii Udub jira, meeshii 100% taageertay ee golayaasheeda deegaanka caddaysay inay Kulmiye ka ay noqdaan ayay ahayd. Waxa uu ku dhashay xisbigii Kulmiye oo qaranka ku guulaystay. Waxaa ka qabsoomay horumar badan oo la taaban karo oo ka jira maanta degmada Baki. Maanta waxaad diyaar u tihiin inaad mar labaad ugu celisaan oo ay u sharaxan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay, degmada Baki waxay idiin caddaynaysaa inay idin siinayso codka iyo cuudda.
Xisbiga Kulmiye waxqabad badan buu ka soo sameeyey degmada Baki. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkii imikuu bilaabmay, waxqabadkii imikuu bilaabmay isiinta kalena u dhammaato, inay dhammaanteen gacanteenna ku taageernoon codkeenna siina. Saw maaha? Saw maaha? Waa ballan, waa ballan, waa ballan, waa ballan, waa ballan.
Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Maanta waa maalintii ugu horraysay ee ololaha uu yeesho Kulmiye. Waxaana maanta ka ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Baki dhammaantii, waxaynu haynaa haddaan reer Baki nahay 12,000 oo cod. Waxaan ballan qaadaynaa 12-ka kun oo cod inaan ugu yaraan 11 ka mid a aan siin doono Kulmiye. Wasalaamu calaykum. Cadceedda nagu kulul, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Somaliland ha guulaysato, Kulmiyana ha guulaysto, uu guulaysto, ha guulaysto. Haddii aan maanta ka hadalno guulaha Kulmiye iyo ujeeddada Kulmiye, yani aan u socono maanta, xisbiga Kulmiye waa xisbiga qura ee ay rumoowday wixii uu ku galay ololihiisii 2010-kii. Wuxuu ballan qaaday oo ogtihiin inuu lacagta Somaliland gobollada bari keenayo,
Waa runtii ayaada sheekada naga daaya.
Inuu darajada ciidamada bixin Adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale sare u qaadaysa.
Isku soo wada duuba, degmada Baki ayaa meesha waxay ka saaraysaa in xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ay cidi kula loolamayso. Xuseen Caataye Jamac, golaha 91, degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.